Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah weerar isugu jira toogasho iyo baabuur dad la jiirsiiyey oo ka dhacay waddo u dhaxaysa Baytlaxam oo ka mid ah deegaanka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana lagu soo warramayaa halkaasi in khasaaraha uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin soo gudbinaynaa ee amuurtaasi. Gaza, inkastoo laga hadlayo xabajoojin iyo dagaalka in la joojiyo, islamarkaasna Xamaas ay darsayso hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka lagu joojinayo, weli Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa faahfaahin qodob qodob aynu u dul istaagayno hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira joojinta dagaalka Gaza. Dhanka Falastiiniyiinta, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in uu ka fakarayo islamarkaasna uu ka fiirsanayo jawaabta laga bixinayo qorshaha Donald Trump. Dowladda waddanka Qatar afyeen u hadlay ayaa goor dhaweyta xaqiijiyey in Xamaas ay soo gudbin doonto jawaabteeda sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan. Mid ka mid ah kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si adag uga jawaabtay qorshahan, iyadoo horeyna Jihaadul Islaami ay sheegeen in qorshahani uu la macno yahay Maraykanka oo Israa'iil wada xaajood ku siinaya wixii dagaalka ay ku weyday. Warar ku saabsan dagaalka Ukraine ayaan sidoo kale idiin haynaa, halkaasi oo duqaymo culus Ruushka uu ka geystay. Dhanka Yeman waxaa faahfaahin ka soo baxaysa markaba gooshayey badda gacanka Cadmeeda oo lagu soo warramayo in uu gubanayo kadib markii gantaal lala helay. Xuutiga ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Calanka waddanka Holland ayuu markabkani watay. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay, shaqaalihii ayaa laga daadgurayay markabka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo.